Gudoomiyaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa ku baaqay in si dhaqsaa looga saaro ciidamada Jubbaland oo lagu eedeeyay inay ka howlgalaan gudaha degmada Mandheera, isagoo sheegay in joogitaankoodu khatar ku yahay madax banaanida Kenya, islamarkaana shacabku ay tallaabo qaadi karaan haddii dowladdu ayna soo faragelin. Khaliif oo ka hadlay munaasabad dadweyne ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay xero ka sameysteen dugsiga hoose ee BB1 School oo ku yaala Mandheera, taasoo keentay in dugsiga la xiray, ardayduna ay barakacaan iyagoo u diyaargaroobaya imtixaanka qaran. Mandheera lagama dhigi karo goob dagaal oo Soomaaliya loogu tartamayo, dhanna nagama gasho Soomaaliya marka laga reebo haddii aan ciidamada si degdeg ah looga saarin, tallaabo ayaan qaadi doonaa, ayuu yiri gudoomiyuhu. Sidoo kale waxa uu digniin u diray Itoobiya, isagoo kala hadlay inaysan Mandheera uga dhigin saldhig howlgal ay kala xiriiraan Soomaaliya. Ma suurtoobayso in dugsiga beeraha Ceelasha la xiro iyadoo lagu marmarsiinayo taageerada kooxda ka tirsan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay sidoo kale dariskeena Itoobiya inaysan Mandheera saldhig ka dhigin, xuduudo kale waa ay buuxaan, ayuu sii raaciyay. Xildhibaanada kale ee gobolka ayaa taageertay hadalka gudoomiyaha haweenka ee ku matasha Mandheera baarlamaanka Umulkhayr Qaasim ayaa cabaaraysay in dugsi loo bedelo, waxayna ku tilmaantay xero maleeshiyaad, iyadoo sheegtay inay arrintaasi cabsi iyo barakac ku abuurtay haweenka iyo carruurta. Ciidamada Jubbaland ee loo yaqaano Daraawiishta waa cuduuda amniga maamulka Jubbaland oo xaruntoodu tahay Kismaayo. Waxaa loo dhisay dhaqdhaqaaqii Raaskambooni ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxaana loo adeegsaday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo difaaca maamulka Jubbaland.